Waxaa dhab noqotay in dal baan xureynaya uusan ahayn qorshe amni iyo halgan dhab ah, balse uu ahaa brobagando siyaasadeed oo lagu beerlaxawsanaya shacabka, laguna dhisaya sumcad been abuura. Horjoogaha kooxda Damuljadiid ee Xasan Garguurte iyo kooxdiisa waxa ay muddadii ay joogeen Villa Soomaaliya ka dhigeen amuuraha amniga mid siyaasadaysan, iyagoo amnigu u isticmaalay sidii hub siyaasadeed lagu caburinayo shacabka iyo mucaaradka. Balse dhowr bilood ka hor dhacdadii Aadan Yabaal ayaa waxa ay ahayd qodobkii ugu dambeeyey ee maskaxda shacabka ka saaray beentii lagu sheegay in dalka laga ciribtiray kooxda khawaarijta. Maanta shacabka Soomaaliyeed waxa ay indhahooda ku arkeen in xoreyntii dalka ay ahayd erey raqiis ah oo lagu qariyay awood la'aan, qorshe la'aan iyo hoggaan burburay, in la furo jidad muhiim ah balse loo xiray amni xumo awgeed si loo muujiyo xorriyad iyo kalsooni amni, balse natiijadii ay noqotay dagaal ku dhex maray ciidamada dowladda iyo khawaarijta gudaha magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, halkaasi oo dad rayid ah ay ku geeriyoodeen, qaar kalena ay ku dhaawacmeen. Tani waxay ahayd fashil qorshaysan oo ku yimid siyaasad aan ku dhisnayn aqoon, balse ku dhisan sumcad raadis iyo sawir been ah. Waa dhacdo ka dhigaysa in la isweydiiyaa dalka xoreynaya haddii xitaa xaruntii amniga caasimadda ay noqoto goob dagaal. Intii uu joogay Xasan Garguurte, amniga iyo xoreynta dalka waxa ay noqdeen ereyo siyaasadeed oo lagu difaacanayo xukunka, halkii ay noqon lahaayeen qorshe dhab ah oo lagu badbaadinayo shacabka Soomaaliyeed. Waxaa amniga lagu xumeeyaa shacabka, jidadka ayaa la xiraa, dadka waa la baarayaa, ganacsiyada waa la carqaladaynayaa, balse hadal keliya ayaa laga dhigay Muqdisho waa nabad. Runta waxay tahay Muqdisho nabad ma ahan ee waa mid ka mid ah magaalooyinka ugu halista badan caalamka. Marka runta aanu isku sheegnay ee aan ka soo tagnay siyaasadda been abuurka ah ee Villa Soomaaliya, kooxda Xasan Garguurta waxa ay dalka ka dhigeen madal warbaahineed oo halkii amniga laga dhisi lahaa laga dhisayo riwaayado siyaasadeed oo been abuur ah. Waxaa la abuuray ereyo sida dal xoreeye, khatartii waa la ciribtiray iyo Muqdisho waa nabad, halka dhabta ay tahay in caasimaddu ka dhacay dagaal 6 saacadood ah oo dhex maray ciidamada dowladda iyo khawaarijta. Brobagandada noocan ah waxa ay la mid tahay maskax marin habaabin lagu hayo shacabka, waxaana loo adeegsanayaa sidii hub siyaasadeed lagu sii haysto kursiga Villa Soomaaliya. Dhacdadii Aadan Yabaal iyo dagaalkii shalay Muqdisho ka dhacay ayaa noqday calaamad cad oo muujinaysa in xoreyntii iyo amnigii uu sheegan jiray Xasan Garguurte ay ahaayeen indhasarcaad siyaasadeed iyo been abuur. Waa fashil taariikhi ah oo bannaanka keenay in kooxda talada haysa aysan awoodin xitaa ilaalinta xarunta ugu muhiimsan ee amniga Muqdisho. Waxay shacabka ka dhigtay kuwo mar kale fahmay beenta iyo sawirka quruxda badan ee lagu sameeyo baraha bulshada aysan waxba ka tarayn xaaladda dhabta ah ee dalka ka jirta.